Fiirina.
Kusoo fiirinahay.
Adoo dhuuqaysa fiirina. Macaan soo fiirina.
Walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan la waan qabaa ma Ya.
Soo tumatay. 50 jir, 15 jir la tumatay baan rabaa inay wax ugu baabi'isay kusatay sala ii caynaya fiiri media.
Marka hore Safiya Tusmo waxa ay lahayd muuqaalada aad haysid midba mar ha soo deynay, iyaga dhan soo wada fasax. Haddaba ninkan arxanlaawaha ah ayaa maalinba muuqaal soo deynaya, isaga oo iska dhigaya inuusan muuqaalada asagu hayn oo cid kale gacanta ay ku hayso, iyada oo u dambeysay muuqaalka hore aad soo daawatay, muuqaalkaas oo ah mid ka mid ah muuqaaladii laga hayay Safiya Tusmo. Haddaba ninkan ayaa waxa uu soo fasaxay muuqaal ku saabsan Safiya Tusmo oo qaawan isbuuc ka hor, iyada oo muuqaalkaasi ee dhalisay hadalhayn fara badan iyo in Safiya Tusmo ee ka xanaaqday dhibaatada iyo tacadiga aadka u xun uu ku hayo shakhsigan. Waxaase xanuun iyo dhibaato sii ah marka uu maantay soo fasaxay muuqaal kaleete oo ku saabsan muuqaaladii anshaxumada ahayd uu ka duubay markii horeete. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog sir ah iyo sidoo kaleete xaqiiqda dhabta ah muuqaaladan qofka haya iyo sidoo kaleete ninkan dhagarqabaha ahaa cod uu ka duubay maantay isaga oo kula hadlaya qaybta WhatsApp-ka. Haddaba intaanan barnaamijka aanan u gudagelin, fadlan saaxiibayaal muuqaalka like saar, sidoo kaleete janalkeena subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Kusoo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Muddo isbuuc ka badan waxaa socda hadalhaynta fanaanada Safiya Tusmo, iyada oo hadalhayntaasi ay dhalisay muuqaal uu soo fasaxay nin horay u qabi jiray iyada. Sida ay iyadu inoo sheegtaba, ninkan ayaa horay u qabi jiray fanaanada Safiya Tusmo, walow uu wareysi isagu uu bixiyey xalota uu ku sheegay in gebi ahaanba arrintaasi aysan waxna ka jirin, weligiisna uusan guursan fanaanada Safiya Tusmo, balse ahaayeen laba qof oo xiriir uu ka dhexeeyo. Xaalku intaas waa uu soo dhaafay oo isla maanta waxa uu soo bandhigay muuqaal iyo sidoo kaleeto cod sir ah, kaas oo ah mid ay WhatsApp-ka ku wada hadleen. Muuqaalka waxa uu sheegay inuusan asagu soo bandhigin oo cid kaleete ee soo bandhigtay. Waxaa kaleete uu sheegay muuqaalkaas lasoo bandhigay in isaga iyo iyadaba ay u siman yihiin, uusana wax cayd ah uusan ku lahayn, muuqaaladaasna yihiin kuwo si kale u baxay. Haddaba inta aanan idinla wadaagin muuqaalka, waxaa ila daawatiin cod uu ka duubay WhatsApp-ka isaga oo la hadlaya, kaas oo ay ku soo bandhigayaan arrin fara badan.
Maxaad leedahay maad iga Safiya? Maxaan egaa sheeg.
Haddaanad ka samey rabin inaad samaysay, iska daawna macaan.
Dee waaye Safiya, ma beentii habalaa yara sheegana baadna sii saxday markaa waaye uuna macaan. Ileen waxaan ku lahaa anigu ka hadaleed igu lahayd waan ka hadlaya, waxaan aad shaqo kulahayn bay heede. Haddana ma walaal ma hadafkaagii horun baad sii xoojisay una macaan Safiya?
So what do you want me to do marka?
Yaa.
Maxaad rabtaa inaan sameeyo?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysay miyaa walaal?
Bal soo sheeg adigu, ilaan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa baad rabtay?
Dee anigu maqabis baan kuu diray walaala, iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa, waxaan jirin aynu u sheegaynaa una macan clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliyay una macan?
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba, iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay, taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadu faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan malahay walaal macaan.
Marka adiga inta
Intaan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan la waan qabaa maad Ya.
Soo tumatay. 50 jir, 15 jir la tumatay baan rabaa inay wax ugu baabi'isay kusatay sala ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la caynaya, adi laguma caynaya. Soo una macan maalinta qudhahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad ogtahay walaal macaan.
Iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan, huuna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed ku salaamaya, huuna macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeyso horta. Ku diray walaala iyo inaynu caynkan iyo maxaynu beenta ku falaynaa? Waxaan jirin aynu u sheegaynaa, wana macan. Clipkan inaynaan shaqo ku lahaynoo waxaynu inagu ognahay, waxaan anigu ogahay iyo waxa aanu mid yacni inaanan shaqo ku lahayn, adiguna waad ogeed, Ilaahay iyo ummaddiisuna way ogeed. Inaad waxaa ka hadasho unbaa ujeedadaynu hayda. Arrimahan kale una maxayna sii dhexgeliya, una macan?
Su-aasha lay weydiiyey unbaan ka jawaabay, laakiin adigu waan ku ogahay waad iga faanaysay markii hore wada soconayba. Iminkana ceeb bay kugu tahay lagu idhaahdo Tusmo nolol lasoo wadaagay ama qabay. Taas baa kaa dhaadhacsan.
Dee maya.
Raganimadaada iyo
Aniga waxaas igama dhaadhacsan, aynu saani wada hadal.
Keliyaantii ani waxay ficneed inaad tidhaahid gabadhan waan qabay, waanan kala tegnay, iminkana waan kala dhammaanay, ummadda faraha naga qaadan. Anigana wax weyn bay ii ahayd, adigana wax weyn, laakiin you don't want it. Sheekadii halkaasay ku xidhan malahayd, walaal macaan.
Marka adiga inta
Aniga taan kaa doonayay taasay ahayd.
Inaan waan qabaa idhaahdo.
Of course, ceebtoo dhan baa halkaa iga xidhmi lahayd.
Dee ma aniga isugti marka anaaba odhan la waan qabaa maad Ya.
Soo tumatay. 50 jir 15 jir la tumatay baan rabaa inay wax ugu baabi'isay kusatay sa la ii caynaya fiiri media.
Okay.
Labada aniga la ii caynaya, adi laguma caynaya. Soo huna macan, maalinta ku dhahatay oon kuu baahday maantay ahayd, tanna waan ka bixi. Wixiina dhex maray, wixii dhexdeena yaalina waad og tahay, walaal macaan. Iminkaba waxa weeyaan, haddaanad samayn karin faraha ka qaad, khasab celi kuguma leh. Haddaad doonto soo hadalo, waan isla tumanaynay dheh. Haddii kale waxa weeyaan, huuna macaan, dee waxaan ku odhan karoo kale ma jirto. Taaseed ku salaamaya, huuna macaan.
Hay salaamin aniga, dhegeyso horta. Maxaa leedahay? Maad iga sugaya? Maxaan egaa? Sheeg.
Waxay ila tahay inay soo daawato codkan. Codkan keliya ma uusan soo bandhigin Cabdi Ciise, waxa uu soo raaciyey muuqaal anshaxumo ah, iyada oo muuqaalkaasi aysan ahayn in dhammaan ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo eena tahay wax la qariyo. Sidoo kaleete waxaa nasiib darro ah in maantay wasaaradda arrimaha diinta waqaafta ee Somaliland inay soo saartay warqad taasoo ay ku sheegayso in lasoo xiri doono fanaanada Safiya Tusmo maadaama ay dhaqan xumo samaysay. Arrintan ayaa iyaduna noqotay mid naxdin iyo amakaa kusii rida ummadda Soomaaliyeed, maadaama ninkii qaladka galay uu magaalada Hargeysa ku dhex mushaaxayo, gabadhii Soomaaliyeed ee qaladka laga galana la doonayo in lasoo xiro, walow aa ilaa hadda la xirin fanaanada Safiya Tusmo. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeennu waa naga intaas. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kaleete haddaad ku cusub tahay channelkeenna subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawashadaad muuqaalkan daawatay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.